Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka oo weji cusub u furtay Somaliland, meeshana ka saartay xidhiidhkii Soomaaliya. Xukuumadda Somalilanna waxa ay shaacisay guulo uu madaxweyne Cira ka soo hooyey shirka caalamiga ee Dubai. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maqaam sare oo siyaasadeed ku qaabishay wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Dubai. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, oo sidoo kalena ah amiirka mandaqada Dubai. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu la kulmay Sheekh Mansuur binu Saayid binu Suldaan Al Nahyaan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, islamarkaana ah wasiirka madaxtooyada ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro waxa uu madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlay arrimo door ah oo muhiimad iyo mudnaanba u leh labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga iyo ka wada shaqaynta xasiloonida mandaqadda. Waxaanu madaxweynuhu dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kale kala hadlay inay Somaliland ka taageerto xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo in labada dhinac ay iska kaashadaan amniga, gaar ahaana xasiloonida marinbiyoodka gacanka Cadmeed iyo badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay martiqaadka rasmiga ah iyo maamuuska sare ee loo fidiyey isaga iyo wafdigiisa shirka caalamiga ah ee kulanka dowladaha caalamka. Sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo Arabsiyo News soo xigatay, shirkani caalamiga ah ee lagu marti qaaday madaxweyne Ciro iyo kulamo ee uu la yeeshay madaxda dowladdaasi ayaa muujinaya in Imaaraadku uu kor u qaaday xidhiidhka Somaliland, taa beddelkeedana uu hoos u dhigay xidhiidhka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday in uu ka qayb galo shirka Dubai uga socda madaxda dowlado ka badan 30 dowladood. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay guulaha ay ka heshay shirkii caalamiga ahaa ee dowladda Imaaraadka Carabta ku qabatay magaalada Dubai. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay ilaa 30 dowladood iyo boqolaal shirkadaha ganacsiga adduunka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey madasha shirkaasi ayaa dunida u soo bandhigay qadiyadda Somaliland iyo ahmiyadda ay dunida u leedahay goobta ay dhacdo ama ay ku taallo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahiyey guulaha Somaliland uga soo hoyday shirka Dubai. Waxaanu sheegay in shirkaasi uu Somaliland u furay wadooyin cusub oo aqoonsi iyo horumarineed.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale ee caalamkaba. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno, kaga warbixinayno, kagana faalloonayno safarka taariikhiga ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo halkaas oo uu kaga qayb galay madal caalamiya, shirweyne caalamiya oo lagu tilmaamo shirka afraad ee adduunyadu isugu timaadee ugu ballaadhan, shirka dhaqaalaha adduunka iyo shirka loo dhan yahay ee golaha ammaanka, golaha Qaramada Midoobay, iyo shirka 20-ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan isugu yimaadaan. Waa shirka afreeye weeye. Waa shirkii ugu ballaadhnaa ee uu abid ka qayb galay madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu fursad u noqday ummadda reer Somaliland ee muddada dheer u sabirsanayd in caalamku dhegaysto qadiyaddooda. Waxaa Ilaahay fadligiiya oo maanta ay Somaliland heshay in ka badan 140 dal madasha ay fadhiyaan, in ka badan 30 madaxweyne madasha ay fadhiyaan, oo Somaliland ku qaadan lahayd malaayiin doolar oo lacaga iyo wakhti badan inay safarro u gasho, u socdaasho, dal walba aado, qadiyaddeeda hor dhigto, ka dhaadhiciso, ballama raadsato, madaxweyneyaal ay raadsato. Waxay ku qaadan lahayd muddo dheer iyo kharash aan cidiba koobi karayn oo ina tabarba u hayn maanta Somaliland. Ilaahay wuxuu ugu soo ururiyey madal ay 30 madaxweyne in ka badan fadhiyaan, 140 dal wufuud ka kala socotaa fadhido, in ka badan 80 hay-adood oo caalami ah ay fadhiyaan. Shir walba haddaba erey baa ka duula, ama qof baa ka soo dhex baxa, ama murti baa laga qaataayoo dunida gasha.
Shirkii ka dhacay Imaaraadka Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbadda taariikhiga ka jeediyey, ereyga ka duulay ee iliqabatayga noqotay wuxuu noqday Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dekedda Berbera, istiraatiijiyada iyo goobta Ilaahay Somaliland dejiyey, dowladnimada Somaliland, taariikhdeeda, xuquuqdeeda, inay dal ahayd, calan qaadatay, adduunyadu aqoonsatay, walaalnimo iyo Soomaalinimo ay dowladnimadeedii u hanaysay, balaaya ka gaadhay, kala soo noqotay, 30 sano in ka badan ay dowlad tahay, dimuqraadi tahay, doorashooyin qabsoomaan, lix madaxweyne si dimuqraadiyada isku bedeleen. Fariinta intaa la eegee culayskaa leh Somaliland inay daldal dalalkaa u aado kos aanay maanta haynin iyo wakhti aanay u haynin baa kaga bixi lahaa, laakiin Ilaahay qolkaa la fadhiyey buu ugu soo koobay 6000 oo erge fadhiyeen. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, horta Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fursad aynu sugaynay muddo dheer, waa aqoonsi dadban oo kii caadiga ahaana daba yaallo. Aqoonsi waxaanuu leenahay meesha dee shirka magaciisa sidaad ka aragto waa shirka dowladaha adduunka. Somaliland as organization looma soo casubin, urur ahaan looma soo casubin, gobol ahaan looma soo casubin, dowlad ahaan baa loo soo casubin. Madaxweynaheenuna isagoo oo madaxweynihii dowladda Somalilandna ayuu shirka fadhiyey. Intaas maanta waxay inoo tahay guul weyn oo taariikhi ah. Waxaa kaloo halkan inaad uga mahadnaqda doonaynaa madaxda Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Raashid, madaxweyne ku-xigeenka Abu Mansuur, oo runtii muujiyey dhiiranaan, kalsooni, xaqiiqo aan la qarin karin oo caalamku muddo badan isha ka lelinayey inay caalamka u bandhigaan oo yidhahdaan waddankani tan laga maarmaya maaha. Waxaa Ilaahay meesha ka soo saaray muhiimaddii iyo istiraatiijiyadii ay Somaliland lahayd, inaan dhaqaale ahaan caalamku uga maarmin buqcadda Ilaahay dhigay, oo isu socodka caalamka iyo ganacsiga dunida isuga kala gooshaa 30% wax ku dhow Baabulmandabka ay maraan, Somalilandna meel muhiima kaga taal. Waxaa Ilaahay ummaddii iyo dunidii u bandhigay oo fursaddaasi noo saamaxday inaynu caalamka gaadhsiino nabadgelye ahaan inay Somaliland qayb ka tahay nabadgelyada caalamka, inay wax ku tarto oo mandiqadda ay ku taalla ay tahay iyo fursadda maanta taalla ay tahay, maadaama nabadgelyada caalamku isku wada xidhan tahay, meel aan nabadgelye ahaan in iskaashi dunidu la samaysato looga maarmi karin. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dee xaqiiqo jirta inaanu nahay oo 30 sannadood dunidu nala macaamilaysay. Marka haddaba aqoonsi caalamiya laga hadlayo, dee waa in adduunyadu kuu aragtaa dhigaaga oo kale, inaad dowladda Imaaraadku u aragto Somaliland dowlad u dhiganta inay tahay, in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, kuwa dunida horboodaya ay u arkaan inaad tahay dowlad. Horta aqoonsigaan doonaynay dee inaynu United Nationka ka footoyno keliya inoo dhimane, way inoola macaamileen, maantana way inagu arkeen madaxweynaheennuna halkuu fadhiyey iyo cidduu la fadhiyey iyo cidduu qaabilayey, intiiba way inoo caddahay oo waa marag madoon. Hadda wuxuu la kulmay ra'iisul wasaarihii dalka Imaaraadka, Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid. Waxa uu la kulmay oo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah Sheekh Mansuur oo ina Sheekh Saayida, oo ragga ugu waaweynee dee dalkaa ka taliya ah. Waxaan ummadda Somaliland halkan uga baaqaynaa in qarannimadeennaa tis qaadaysa iyo aqoonsigaa maanta soo bidhaamay ee cagta aynu saaray ay ugu muhiimsan tahay inaynu inagu isku xidhnaano, in ummad midaysan ahaano, u aragno guul qaran, u aragno guul ummadeed, u aragno guul xayndaabkaa Somaliland ummadda ku jirto oo dhani ay guul u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didinin, waa dowlad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyaanu nahay. Magaca Soomaaliyeed markuu caalamka ku dhinto, meesha keliya lasoo qabanaya lalaa kuwanba waa Soomaali miyaydaan arkayn ayaanu ahay, inaan magaca xitaa badbaadinayn. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysay lalahaa kuwaniba waa Soomaali sidan isu doorta, kuwaniba waa Soomaali deganaanshahan leh, kuwaniba waa Soomaali nabadgelyadan haysta, dadkii lalahaa baanu nahayoo intii magac inaga dhexeeyey xagga iyaga waan ka badbaadinayna. Markaa dowladnimada aanu hellaana inay wax idin tarta mooyaane balaayo idiin noqon mayso, idin shidayn mayso. Taasaan ku bishaaraysta idin leenahay. Waxaa kaloon doonaynaa inaydaan sas ka qaadin guushaan gaadhnay, inaydaan cadaawad noo qaadin, inaydaan nagu beerin waxaan maanta nagu jirin ayaanu ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsa, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya Xamar ka talinaysa. Dowlad Soomaaliyeed cidun baa matali maanta shirkaa dunidu isugu timid, dee dowladda Somaliland baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan matashay, oo magaca Somaliland ku matashay, oo dowladda Somaliland ku matashay. Intaasaan maanta isugu kiin yeedhay. Waxaanan rajaynayaa in fariintu ay noqoto fariinaad warbaahintu qaado, shacbiga Somaliland si kalsamiya ku soo dhoweeyo. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa Nin iyo nasiibkii iyo tallaabadii uu qaaday ee labaadii safarkiisii labaad inuu noqday ilaa imika rikoodhka inta madaxweynehe Somaliland soo martay shirkii ugu guda ballaadhnaa uguna caalamisanaa ee Somaliland as a head of state, madaxweyne qaran, madaxweyne Somaliland ku fadhiisto inuu yahay maanta shirkaa noo qabsoomay. Ilahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Dadaalka ummadda Somaliland ka doonaynaana waxa weeye wada jirkeenna iyo isku qalbisamaanteenna iyo isu soo dhowaanshaheenna iyo wada ilaashashada qarannimadeenna inay xoojiso guulaha aynu gaadhnay, lana taageero, la soo dhoweeyo. Waanad mahadsantihin.
Shirkani oo soconaya ilaa maalinimada berriya ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.